Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xog xasaasi oo ku saabsan kulanka dhex maraya madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Maxa uu salka ku hayaa? Xog xasaasi oo ku saabsan kulankaasi iyo arrimaha looga wada hadlayo ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa lagu wadaa oo hadda ku wada sugan inay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya halkaasi ay kulan ay ku yeelan doonaan iyo wadahadallo gaar ah, sida ay noo xaqiijinayaan ila wareedyo xilkasa oo ka agdhow labada dhinac. Axmed Madoobe iyo sidoo Ciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay qorshahoodu yahay in kulankooda ay diiradda ay ku saaraan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, sida ay sheegeen ila wareedyo ku dhow madaxweynaha Puntland. Labadan hogaamiye oo la sheegay inay ka soo laabteen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku howlan dhexdhexaadinta iyaga iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda ka wada hadli doona sidii loo wajihi lahaa arrimaha si xal waara looga gaari lahaa khilaafka iyaga iyo dowladda dhexe kala dhexeeya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan ay socdaan dadaallo oo ku aadan sidii isfaham buuxa ay uga gaari lahaayeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo afjaro xiisadda ka dhaxaysa labada dhinac. Kulankan ayaa loo arkaa mid xaaladda hadda u muuqata mid soo dejinaya, maadaama ay intii hadda uu xilka joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay intooda badan ay kala maqnaayeen oo dagaal xooggan uu qaarkood dhex maray, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo sidoo kale mid military intaba. Dagaal u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka siyaasadda ayaa dhex maray, laakiin guusha waxay raacday dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii xilligii uu doorashada ku jiray Siciid Cabdulaahi Deni ay aada u baritaartay Villa Soomaaliya sidii uuna mar labaad ugu soo laabteen kursiga Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin taasi waa ay dhamoobi weyday oo guusha waxay raacday dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii intaas ka dambeeyey dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka soo bilowday xilligii mar kale uu dib ugu soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ayaa sii socday. Haatan saddexdan hogaamiye oo saddexduba dhinaca Isutagga Imaaraadka ee la shaqeeya ayaa haatan waxaa dhexdhexaadintooda wada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu faraba'an iyo faragelin ba'an ku haya Soomaaliya guud ahaan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dowladdiisu ay wadahadallo la furtay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, tallaabadaasi oo looga hadlayo in lagu qaboojiyey khilaafka siyaasadeed oo meel sare gaadhay iyo sidii dib loogu soo celin lahaa wada shaqaynta Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawada, sidee ay kula tahay qorshahan uu Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka shaqaynayo iyo saddexdan hogaamiye oo saddexduba Abu Dhabi looga arrimiyo iyo wadahadallada hadda ka cusboonaaday ee dhinaca ka socda Nairobi ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Jubbaland? Wixii ka soo baxay ee xog ee xasaasiyana qaybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Qaybta hoose commentiga noogu reeb wixii aragtidaada. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.